Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Sidaad ugu barteen war arrimaha buufiska iyo wararka ku saabsan qaxootiyaha ku nool caalamka. Maanta waxaan idiin hayaa war aad u farxad badan, warkaasoo ku saabsan arrimaha buufiska iyo waxyaabaha fududeeyo ayaa rabaa inaad idiin sheego, insha Allah. Muuqaalkan dhammaystiro si aad macluumaadka aad u dhamaystirtid ama sidaad macluumaadka u heshid. Fadlan dhammaystiro muuqaalkan. Waxaan idinka hayaa war farxad leh. Dadkii baryahan dambe maalmaha loo yeerayay, dad badan ayaa loo yeeray. Dadkaasna waxay ahaayeen dad GVA maraayay. Sidoo kale dad ayaa INS loo yeeray, dad qaarna oo face to face loo yeerayo oo teleefonkooda dasanaan way jiraan. Marka bulshada walaaladeeda waxaan idin sheegayaa in teleefanadiin u daarto, teleefanadiina ha daarnaado mar walba. Waa laidin soo wici karaa, mar walbo waa lagu soo wici karaa. Marka teleefonkaada ku daara, ma mar waxaa dhacaysa teleefonkaada wax lahaa interview lagaa sameynayo, online interview wax lahaa jira, adigoo teleefonkaada haysto oo lagaa soo wacay, su-aalo meesha lagaga weydiinayo. Marka fadlan teleefanadiin ha daarnaado. Dad badan ayaa maalin hore laba qoys miya ayaa maalin hore laba qoys ayaa la waayey oo gadaal dambena la helay. Marka fadlan teleefanadiina daarta, fursadaha laga faa'iidaysto. Hadda dadka kale, hadda shaqada xoogeeda wuxuu bilaaban doonaa bisha saddexaad ayuu bilaaban doonaa. Waxa bishan labaad ee dhamaata waa 7 beri ayaa dhiman, waxaa dhiman 4 beri ama 5 beri ayaa dhiman. Marka bisha saddexaad ayaa shaqada xoogeeda bilaaban doontaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin walba fejignaan sameeya, nambaradiina hani daarnaado, insha Allah. Haddii horaan wax martay iyo haddii aadan wax marin, teleefonkaada mar walba uu fiican yahay inuu daarnaado. Ninka Ilaahay wax u qoro waa lasoo dedejinayaa. Ayakana hay'adda waxay leeyihiin UNHCR iyo dadka qor iyo deeq bixiyaalka wadamada oo safaaradaha dhammaan waxay leeyihiin shaqadaha xoogooda aan qabanayna leeyihiin. Shaqadaha, shaqooyinka arrimaha buufis ku saabsan waa la xoojinaya ay leeyihiin. Marka waana war farxad noo ay dhammaanteena. Midda kale, waxaa jirtaa dad maalo hor loo yeeray oo GVA u yeertay oo wax lahay prescreening lagu sameynayo. Prescreening horta waxaa lahaa dadkan horaan ilmaha dhashay oo ilmihii kaarkooda markay oo lagu daray oo dhalashadii gududaneed oo aad u dirin qoladan kale oo buufiska aad u dirin ama qofkaa dhintay, waxyaabahaas dhan ayaa la saxaya. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxyaabahaas ay ka kaabsadaan. Fadlan waxaan idinka digayaa dadka buufiska maraayo, mar walba markii qofkuu dhasho waxaa ku wanaagsan inaad safaaradda waxaa ka leedahay wax lahaayo lambar ayaa loo siiyey, lambarkaas ayaa email uu diraysa. Emailkeeda uu leeyahay GVA, INS, fly meeshaad ama midroll hadir meeshaad doonto joog. Waxaa ku fiican inaad la xiriirto, email aad u dirto, shahaadadii dhalashadii cunuga ku dhashay waad u diraysaa. Hadduu qof kaa dhinto, qof dhintay dhalashadiisa, warqadda dhimashada waad u diri. Waa holfudeys, waa lagu ismarka kusoo jaa waxuu leeyihiin we will record, waan diiwaangelin doonaa, waan ku hagaajin doonaa ee ugu waana mahasida kusoo qorayaan. Marka adiga waxaa samaynaysaa, ha jiifanin, fadlan ha jiifanin. Warqadaha qof hadduu ku dhasho, warqadda dhalashada guduudan tii isbitaalka email ugu dir. Mar maalmo gudahooda UN la soo waxaa leeyahay cunug daraa marka kaar dartaan, kaar ku darad marka loo shaqeynayo ha lagu soo daraa leeyahay. Laakiin dadka badanaa GVA hadda loo yeeri doono waxaa u badan dadka ilmahooda oo intay GVA INS, dadka ilmahooda waxaa daran prescreening badan, kuwaas in la dhameeyo way. Dad waxaa jiraan ilmihii xaafad ku dhashay ama isbitaal ku dhaleen, warqadihii dhalashadii guduudeed aan u dirin hay'addii ama aan u dirin qoladii safaaradda aan u dirin. Marka kuwaas ayaa loo baahanya marka in waxaas lagu daro, la hagaajiyo, kadib kiiskaada hataa dib ayuu kaa dhici karaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali ayaa nahay, marka fursadaha laga faa'iidaysto. Mar walba qof ku dhasho, marka waxaa la rabaa dhalashadiisa ama warqadda guduudan dhalashada sidaa u taqaanto u dir email qolada. Marka qodobkaas waa qodobkaas ayaan idin baraarujinaya, walaaladeeda qaali. Marka nin walba oo islaam ah oo muraad la, Ilahay muraadkiisa, Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Meeshan meel qaxooti rafaadsan waaye. Nin walba mustaqbal fiican inuu hagaajisto ayaa u wanaagsan. Nin walba waxaa u rajeynayaa wixii kheyr ah inuu Ilaahay siiyo. Haddii wadanka qurba, haddii aad wadan shisheeye qaxooti, wadan shisheeye la aadaysiina, wadamada shisheeyaha nin walba aadayo, wixii kheyra Ilaahay ha ugu dhigo. Kheyrka waa fiican yahay, insha Allah kheyr Ilahay noogu dhigo, insha Allah. Arrimaha buufiskana Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteena. Dadka qaxootiga jooga dhammaan waa la rafaadsan. Nin walba buufiska Ilaahay ha fududeeyo, wax kheyrna Ilaahay ha nooga dhigo dhammaanteen, Ilaahay ha nooga dhigo, insha Allah. Midaas waa midaas. Mida kale, waxaa jira dad fly loo yeeri doono iyo sidoo kale dad waxaa jira caafimaad loo yeeri doono oo bish saddexaad. Sidoo kale dad waxaa jira group 4 oo Canada ay hataa naftirkooda waa loo yeeray, maalaho dadaa mareen. Haddan dad cusub ayaa xafiiska miiska saaran oo loo yeeri doono. Waqtiga loo yeeri doono laakiin ay kaa garanaya, laakiin waxay leeyihiin bishii saddexaad shaqada xoogeeda waan qabanayna ay dheheen. Marka inay ay ka hordhacaan ma rabaan, laakiin waxay leeyihiin shaqada xoogeeda.
Bishii saddexaad ayaa rabnaa inaan qabano. Marka sidaas bulshada u ogaado ay leeyihiin, sida flyga, medicalka, sidoo kale waxaa la jiray GVA, ions, dhammaan waa loo shaqeynaya. Sidoo kale dad waxaa jiraan face to face intee la marsiiyey oo laga aamusay, shib laga aamusay ilaa hadda. Marka maqaanadii hoostooda feelasha ku jiraan kuwaasna waxay dhaheen safaaradii, waxay dhaheen dhammaan waa lasoo qobi doona ay dheheen, waa lasoo fududeyn doonaa, dhammaantood waa la fududeyn doonaa. Marka ninka Ilaahay u qadaro waa la qaadi doona ay dheheen. Shaqada xooggeeda waa qabanaynaa, bulshada ha isdejiyaan ay dheheen. Marka insha Allah buufiska, marka insha Allah sidii la rabay waa u bilaabi doonaa. Marka wax khayr la radhiyo. Mid kale shay wax kamid waa, walaalayaal, waxaan iga codsanaya muuqaalkan faafiya, sidoo kale muuqaalkan share gareeya, sida aad sidoo kale subscribe noo saar haddii aad ugu cusub tahay, like noo saar, fikirkaada iyo cabirkaada meesha qaybta hoose noo reeb. Marka insha Allah mar walba kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa insha Allah dad qaar kasoo caban ayaa jira, dhahayaan muuqaalada badana codka ayaa gaaban. Midaas waa laga raalgelinayaa. Dadka taleefanada isku awood maahan, isku power maahan, sida ogsinahay. Taleefano qaar codkooda waa nadiif, waa fasiix, kuwa qaarna codkooda waa shucaac, kuwa qaar codkooda waa laciif, waa la socdaa. Marka kuwa codkooda laciifta waxaa ka codsanaya inay isticmaalaan earphone isticmaalaan, walaalayaal. Waana muhiim mahadcelinayna insha Allah sida wanaagsan aad ugu xiran tihiin Qaxootiya Dhadhaab Channel. Mar walba waad nigu mahadcelinaya taageerada idin muujinaysiin. Waxaa idinka la-aantiin horumarka ma gaari laheen. Marka walaalayaal, marka like-ta hanaga baqeela, nagu dhiirgeliya, subscribe-ka noo saar, dadka walaaladaada u sheegaray muuqaaladan, ku xirnaada wararka akhbaarada buufiska dhammaan. Sidoo kale waxaa jiraan dad oo buufis maraayay, oo buufis markay maraayeen oo reerkooda dadka qaar maalo hore iska soo bixiyeen farihii kabaandhayaalka, farihii iska bixiyeen, kabaandhaha ay iska bixiyeen. Dad qaarna waxay iska bixiyeen faraha alienka. Insha Allah qodobadaas waxaa rabaa muuqaalka xiga iyadoo tafaatiran aan kusoo dhigo. Muuqaalka xiga xamaasad badan ayuu leeyahay. Insha Allah isku diyaariya insha Allah. Waa mahadsantiin.